Ninkeedii bay waxay ka dhaadhiciyeen inay booliis ugu wacdo oo dacwada ayada uga hormarto. Haddii ay dacwada uga hormari weysan ee ayada la dacweyn doono ama uu wax kasta ku sameyn doono, hadhow ilmaheedana laga qaadan doono. Kaaga sii dara, dacwada u dhiseen waxaa waaye, waxaa booliiska ku dhahdaa: "Ninkeyga xoogu iga qaataa, nacam, wuu i kufsadaa, wuu i dilaa, wax kastaba qasab buu igu sameeyaa aniga oo raalli ka ahayn. Ninkan iska bixi, iska qaariji, beerta u dir sa ilmahada u badbaadiso," baa laga dhaadhiciyay. Sheegada markaada ka dabageeyo, mararka qaarkood waxaa dhehaysaa, markaa dumarka qaarkood aragti, waxaa leedahay sheedaan aan dumar ahayn maba jirabo. Markaa u fiiriso waxyaabaha dumarka ay sameynayaan. Xalay anoo meesha fadhiyo baa gabar ooyeysa isoo wacday abaara 12-kii barkii habeenimo. Gabadhaasi Yurubtan meel kamid ay joogtaa, ninkeeda keensaday, way cusub tahay, way indhexiran tahay, ayada dhanba bilooyin ay joogtaa Yurub. Hadda u fiirsayaa, ninkeeda isku dhaceen, ha isku dhacaanay. Markasta oo iyada ninkeeda isku dhacaan, dumar ayada saaxiib iyo daris ay la tahay bay la wadaagi jirtay. Dumarkiiba maalin maalmaha kamid gabadhii xanaaqsan bay arrintii ninka iskugu dhacay malaha la wadaagtay. Markaasi waxay kala dhaciyeen: haddaad ninka aad dacwada uga hormarin oo adig aada dacweynin oo booliiska aad u wicin, ilmahaada ku waayeysaa beri ka maalin. Xataa waxay isku dayeen inay guriga ka wadaan oo ayaga guri ay geeyaan, kadib ay booliiska ugu wacaan. Waxay tiri inaa guriga ka tago Ilaahay ma qadar, laakiin hadalkoodii waa qaatay, bay dhahday. Gabadhan waxay aamintaybo haddii oo booliiska ay wacdo, sida ayaga ay sheegayaan, inay ilmaheed badbaadinayso. Ninka inay beerta geliso se ilmaheed u badbaadiso baa laga dhadhacsiiyey. Hafay ba dhahday, booliiskii baa wacday. Intii iyo dacwadii u dhiseen bay u sheegtay: wuu ikufsadaa, wuu iyeelaa, wax walba, abuse, xooga, waxyaaba badan la daldalaado. Gabadhan ayada ooyeyso, shalay yani gil dareemayso, shalaynaysa, isoo wacday marka oo harsanla oo hooyanla, ayadoo weliba dacwadii gudbisay, haddana istir ilmihii u baqayso. Waxay isku dayday inay wixii ka noqoto. Ayaga waxay ku dhahayaan marka haddaad ka noqoto, hooyo waalana lagu malaynaya oo kala hadlayso, istiri ilmahaada ku waayeysa. Waxay iisoo wacday aniga inay dhahdo: "Baayo, arrinkaas sameeyey, saasayna wax u dhaceen, yani ma ka noqon karaa dacwada?" Oo waxay leeyihiin hadaad dacwada ka noqoto, hooyo waalana mental xanuunsan oo kala hadlays baa lagu malaynayaa. Still waxay rabaan inay dacwada kusii socoto. Ayadana xoogaa dee qof wanaagsan waaye, sababto qofka wanaagsan wixii uu sameeyey uu xumaanta uu dareema, laakiin qofka xun wixii xumaanta u bareero uu ku raaxaystaabo, yani gildi ma dareemayo. Waxaan ku dhaha: "Walaalay, ninkan iyo naagaha talada ku siiyey cadowtinimo maa ka dhexaysa?" Sababtoo waxay rabaan ninkan inay cubka ay geliyaan oo beerta geliyaan oo waxyaabo waaweynay ka qoreen, yani ninkaasi beerta u galo. Okay, waxaan ku dhahay: "Soo fadhiiso. Awalan waa qaldaneed, waana fududaatay, wixii dhici rabana way dhaceen. Dacwada waa ka noqon kartaa, yani wixii maxkamadii balaaye ma gaarin, just hadda la dhacay wixii sooma isla markaas wixii dhaceen isoo waceyso. Waa dhihi kartaa waa xanaaqsanaa, waa carisnaa, yani waa masarsanaa." Dumarka way ogyihiin gaalada inay kolbax iska xaalada badan yihiin. Ninkan beenaa ka sheegayay, waana xanaaqsanaa, waana masarsanaa, waa kasa. Abaayo, saas arab inaan dhaho, waxay leeyihiin bay tirahdaa, dacwada ka noqoto, hooyo waa loo xanuunsanaa tahay oo kala hadlayso, ilmahana waa laga qaadanaya. Walaalay, waxaa ku dhahay waa ka noqon kartaa dacwada. Ninka inaad beerta gelisan waxba kaama soo gelayo, inaan wiil walaalkayo ilmo idinka dhexeeya aada xirtan waxba kaama soo gelayo. Dulmi kan kula dhasha iyo kan ku qabo iyo mid islaameed iyo gaal iyo muslimbo ha dulmina. Dulmigaas yoomil ayaam waa lagaa jaraya baa ku dhahay. Dacwaduna waa ka noqon kartaa, waa masarsana, waa xanaaqsana, whatever, wax cun iska dheh. Okay, sababtoo gaalada ogyihiin inuu qofka dumarka xaalad kasta uu mari karo, maseeri karo. Markay maseeraan ama xanaaqan, wax kastan ay sameeyaan, waa caraysnaa, wax yar waa kasaa, sheekada dhan soo gabagabay, waa gabagabay kartaa. Wax dhib oo kaaga imaanayo ama ilmaha lagaa qaadanayo, runta aa sheegtana ma jirto. Runta iska sheeg baa ku dhahay. Alxamdulilah, adag gabadhi taradii way qaadatay, wayna sameysay. Naagii ayagaan wax ku dhaha taleefon xataa ka qaban, xataa salaanta gaalay muslimka dhexaysa ka qaadan baa ku dhahay. Sababtoo ah wax ay u dhiseen iyo wax ay u sameeyeen ayagaaba gabadhan beerta gelinayabo. Dulmi nafsi inay gashay, qof kuusoo jiidaya nafsi gasho kuu horseedayo, qof wanaag kuu horseedayo ma ahan. Anyway, sababtaa maanta video usoo duub aa dhahayay, dumarka way ooyaan, way soo cabaadaan, oo markii dumar ooyeys aragno waxaan dhahnaa, anigaba igu dar, waxaan dhahnaa cadow aan rag ahayn ma jiro. Laakiin markii loo fiiriyo qurbaha, waxyaabaha ragga la marinayo, cadow aan dumar ahayn malahan ragga. Markaa run isku sheegno, sababta waxaa arkaysa aabo 5 sana, 6 sana ilmihiisa banaankaas ka marayo, aan salaami karin, u tegi karin, aabanimo yani u agmari karin oo banaankas laga mariyay ba arkaysaa. Dulmigan iyo mid ka badan maalin kasta bay geystaan dumarka Soomaalida. Runta aan isku sheegno.
Waa rag way adkeysanayaan, waysan hadlayni maahane. Inta dumar ooyeyso in lamid oo ka badan rag baa ooyayo, caloosha ka ooyayo. Haddaa video soo duubay, waxaa arkaya dumar badan oo comment ku rafanayo: nin hadduu faa'iido le, nin hadduu faa'iido leeyahay. Nin waan dhalnay oo wuuna dhalay, oo kuwa cadcadoo guriga noo joogaa nala dhashay, oo intaasoo dhan bay noo yihiin. Saddex baa isku keentay ka nolosha idinka dhexeyso. Haddaa isfahmi weysaan, banaankaas kala mara. Diinta waa nasteexo. Guurka Ilaah wuu baneeyey, qabninka Ilaah wuu baneeyey. Ilaah dadka iskuma kooleeno, iskuma tolin. Adigana dumaraa kaa badan, asagana ragaa ka badan. Idinkoo kala heli karo inaa banaankaas kala martaan, ma jirto sabab aa beerta iyo xabs iyo gaal iyo cubba isku gelisaan, ma jirto. Hadda isfahmi weysaan, ardullaahi waasac, banaankaas kala mara. Waxaa aaminsanahay inay jiraan rag fara badan oo saasoo kale beerta loo geliyey, been laga sheegay, dumar meel iskugu imaaday, fikrad ay sameeyeen, ninkaas uu ciqaab ku marayo, uu dembi uusa ku marayo inay jiraan. Ma diidantihiin mase dulmiga iskugu horseedaysaan? Ani kula hadlaya, markaan arko dumar ooyeyso, ani ragga naftirkiis waa kala laasa. Waxaan dhahaa ragga waa cadow waan dhahaa, sababtoo dumar ahay. Qoftaas ooyeysaan la damqaday markaas waqti xaadirkaas iyada ah. Dhinaca kale in la fiiriyo mararka qaarkood way fiican tahay, ma fahanti?
Maalmahan waxaa soo badanaysa yacni gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha inta ay tagaan nimankooda dacweeya ee xira. Hadda gabadhan sheeka iyada ay markhaati ka tahay oo gabadhii falkaa geysatay ay gabadhan soo wacday si tale ay uga qaadato ay inoo sheegaysa, waana sheeko dhab oo runa, maadaama gabadhan hadda ayna leedahay gabar walaashii soo wacday ee Soomaaliyeed dhibkaas iyo arrintaa inay haysato ayna ii sheegtay. Runtii talo wanaagsan way siisay in nabsiga uusan ahayn wax fiican, nabsina aysan gelin, qof walaalkeed ahna dhibaato aysan u geysan. Way la talisay runtii tale haddii ay qaadanayso gabadhaasi. Gabadhan way la talisay, waa idinla wadaagi doonaa. Marka soo dhawaada. Marka hore muuqaalka la garaa saaxiib, weligaa qof ha dulmin. Hadda gabdhaheena Soomaaliyeed ee wadamadan qurbaha taga ama sii jooga, dacwadahooda iyo dulmiga ay nimanka Soomaaliyeed walaalahooda ay ka gelayaan way soo badanayaan, way soo lalaabanayaan. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, aad iyo aad ay hadda usoo badanayaan. Marka gabadhan hadda waxaa soo wacday gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheed ah ayaa soo wacday iyadoo ka rabta talo. Talada ay ka rabto waxay tahay, yacni gabadhan dulmi ay geysatay, ninkeedii ayaa lagu dhahay xir, iyadoo weliba muddo kooban ay isqabaan, booliiska ku wac saan waa, iyadoo xitaa maseertay, waxna aysan u qaban, ee qof gabdho xaasidiina ay talo u doonanaysaa. Talada lasoo siinayo waxay tahay marka in yacni ay dacweyso. Talo kale oo lasoo siinayo hab yaraatee ma jirto aanan ka ahayn in qofkaasi ay dacweyso oo ay runtii booliiska ugu wacdo, isagana xabsi la geliyo, la dhaho waa way kufsaday. Haddana waa uu kufsaday maahane, sheeko kaleba ma sheegaan, sheeko kaleba ma sheegaan aanan ka ahayn waa la kufsaday. Marka sheekadaas hadda maalmahan iyo arrimahaas ayaa runtii baraha bulshada iska haysta oo gabdhaheena Soomaaliyeed hadda maalmahan ay aad iyo aad u sameynayaan, aad ka dareemayso inay sameynayaan. Marka waa runtii sheeko aad iyo aad u naxdin badan ani ahaan hadda markaan eego. Marka runtii sheeko loo qaadan kara maaha. Adi ahaan maxay kula tahay fikradaada? Qabta hoose faallada nagula wadaagi kartaa.